Wax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku weynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada barnaamijkan aan kugu haya aad bay u fara badan yihin, waxaana ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba sheekooyin taariikhi yaab leh oo aan kaaga hayo, isla markaana ku saabsan saxiixyada markaas suuqa kala iibsiga, wararkii ugu waaweynaa, Chelsea oo warar yaab leh laga soo sheegayo oo ku saabsan finalka koobka naadida dunida iyo weliba saxiixyada markaas suuqa iyo waqtiga ay markaasi kusoo laabanayso xilciyaareedka. Arsenal iyo Rodrigo maxaa ka cusub? Update kale, Juventus oo saxiix weyn ku garaaci karta Barcelona iyo umuuro kale oo ku saabsan caalamkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saraaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Inteena badan waxaan ka codsanayna markaa like-tuna muuqaal ku dhiirigelisaan, sina share garaysaa markaasi. Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxay kamid tahay naadiyada aadka looga garanayay sanadkan, markaasi wax wanaagsan sameeyey, City ka qaaday koobkii FA Cupka, sidaas daraadeedna usoo baxay koobkii Europa League. Marka marba hadday sidaasi tahay, waxay u qalmeen iyagu meel dheer inay gaaraan ama markaas ugu yaraan tartan kale ay ka qayb galaan. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd kadib markii la sheegay Europa League inaysan ka qayb galayn. Milkiilaha kooxdaas oo isagu hadlayay, ninka la yidhaahdo Steve Parish, ayaa wuxuu isagu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "in sharciya noocan oo kale ah la sameeyo, isla markaana la yidhaahdo tartan dhan oo Europa League oo koox dhan usoo dadaashay baa looga diidayaa oo Conference League baan idin geenaynaa, oo waxaa duliita," buu yidhi. Markaas annaga wuxuu yidhi aad baa noola baabi'iyey, buu yidhi. Marka qalbiyan qalbi jab xoogan baan dareemaynaa oo taageerayaasheena oo dareemaynaa, buu yidhi. Markaas heerka taageerayaasheenu dhaawaca uu gaaray, sidaas daraaddeed tani wax weyn bay ka dhignayd, buu yidhi. Marka in taariikhdaada markii ugu horreysay aad ku guuleystid koobkan, marka haddana lagu yidhahdo kama qayb galaysid, wax la aqbali kara maa, buu yidhi. Iyagana kaas ayay tegayaan, maxkamadda bay tegayaan, ma joogsanayaan dadkaas, dadkaas ma joogsanayaan. Marka waan arki doonaa. Hore maysan u dhicin, laakiin Liverpool ayaa markii ugu horreysay bayaan rasmiya soo saartay. Dabcan waa la ogaa Liverpool inay decision qaadan doonto, isla markaa numberka 20aad ay siin doonto wiilka lagu magacaabo Diogo Jota, laakiin inay bayaan ay soo saarto, bayaankaasina si rasmiya ugu sheegto in Diogo Jota numberka 20aad dib dambe aan lagu xiran doonin, isaguna uu noqon doono kan xiran doono ebidkii inta naadigan ay jirto, ilaa iyo decision kale, go-aan kale, maamul kale yimaadaan. Waa markaas wuxuu noqon doonaa mid su-aalo badan keeni doona markaasi. Markaana Liverpool bayaankay saartay waxay tiri numberkan waxaa xirtay Diego isagoo markaasi ku socnaa, isla markaana lagu faanayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid nagu hogaamiyey rikooro iyo weliba markaasi guulo waaweyn, taasoo keentay markaasi in faa'iidooyin badan ama guulo badan lagu gaaro. Numberkan isagaa xiran doona, naadigeena isagaa u xiran doona, yani inta waayihiisa ka dhiman numberkan isagaa lagu xusan doona waa loola jeedaa. Dib dambe cid kale uma xiranayso. Qoyskiisii weliba waan la hadalna, bay tiri. Marka kadibna numberkan isagaa loo xirayaa si loogu weyneeyo, sidaas bay tilmaamaya markaasi. Weliba ogsoonow, kooxda haweenka lama xiran doono, akademiyada lama xiran doono, xitaa lama xiran doono kooxda weyn iskaba daa warkeedu. Manchester United waxaa jira xidigo ka tegay isla markaana wacdareeyey. Ha, yani xidig kastoo ka tegay yani waa wacdareeyey. Macnaha Alvaro Carreras saacado ka hor wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuu ku sheegi doonaa wararkii ugu waaweynaa. Laakiin fiiri, 43 milyan maadaama pound ugu biiray Real Madrid, 50 milyan oo euro bay ahayd. Markuu ka tegay Benfica buu tegay, waa wacdareeyey. Waxaa ka horreeyay xidigo kale, McTominay ugu dambeeyey, waa ka tegay kooxda, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli, waa ka horyaal la qaadaya markaasi. Elanga baa ka tegay, waa ka Newcastle hadda isagoo ku biiray oo Nottingham loo wacdareeyay. Dean Henderson baa ka tegay oo FA Cup qaaday, wacdareynaya markaas, sababna uu ahaa ninkii ahaa Angel Di Maria baa ka tegay oo Coob Adduun iyo PSG iyo wacdaro isagu la sameeyey. Fredkii ugu dambeeyey galab galab waa lalahaa, waa ka tegay, waa ka hadda Fenerbahce wuxuu la sameynayo. Antony baa ka tegay, isla markaana Real Betis wuxuu la sameynayo ad arkeysaa. Hadda waxaa leeyahay Rashfordna hadduu ka tago waa wacdareynaya marka, iyo kuwo kaloo hadda jooga markaasi. Alvaro Carreras markaan sii wadna sheekadiisa, waxaa lagu leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid buu isagu noqonaya. Maanta buu isagu u safri doonaa magaalada Madrid, halkaas buu tijaabada caafimaad kaga gudbi doonaa. Manchester United ma dooneynin inay hirgeliso qodob, iyagoo xaq bay ulahaayeen 30 milyan iyo soddon iyo xoogaa milyan inay kula soo wareegaan. Ha, laakiin de waxay yidhahdeen anagu Patrick Dorgu ayaa, Roberto Carlos, Mr Patrick Dorgu ayaan haysanaa, bay yidhahdeen. Marka se anagu maxaan ka dooneynaa? Marka ninka maanta buu safri doonaa, tijaabada caafimaadka buuna halkaasi kaga gudbi doonaa, sida update-kii wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaasi. Chelsea horta, Chelsea dhib baa haysta.
Tartanka waxay ciyaari doonaan, maogtahay, koobka naadida dunida. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan koobka naadida dunida markaasi in Chelsea hadda 36% keliya bay haystaan ku guuleysiga koobka naadida dunida. 64% waxaa haysta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Inta aan la gaarinba, Opta waxay ku leedahay koobkan waa ahaaday, farqi iyo laba iyo saddex iyo ma laga hadlayo. Opta waxay saaka idin leedahay haddii la dhihi lahaa 49 51 macquul, 55 iyo ahaa 46, marka 45, marka 64 iyo 36 baa laga hadlayaa. Imagine markaasi soddon iyo markaasi lix bay haystaa Chelsea, 64 waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee PSG. Yani calculationka waxaa laga hadlayaa favorite ahaana, yani yaa u ah, yaa u dhow qaadan kara markaas. Marka waa ka waxaa leeyahay Chelsea horta kooxaha kale su-aalo badan baa laga keenay, isla markaana la isweydiinaya. Fiiri, Chelsea hadda dhib weyn baa haysta. Hadda waxay u diyaar garoobayaan xilciyaareedka iyagu, laakiin xagga bay kaga jeebnaan doontaa kooxihii kale, Manchester United, Nottingham Forest iyo kooxo kale way soo laabteen durba, xilciyaareedka dambe bay diyaarinayaan. Naadiyada Ingiriisku intooda badan haddana kuwa kale isbuucan bay soo noqonayaan. Chelsea-na weli xilciyaareedkeedii uma dhamaan baa leeyahay. Chelsea weli waa xilciyaareedkii hore ay soo bilowdeen uma dhamaan, fasaxma bay gelin iyagu. Enzo Maresca arkayo isagu lahaa nin mudug waa dhamaaday, ma noo ciyaarayo, kulan sooba ma jirto, hore u qaato buu yiri, kabiis kheyr badan male, kalba kalbeya ka dhacday. Warar kale oo saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlaya ayaa jiray oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba wiilka lagu magacaabo wiilka Jadon Sancho iyo weliba Rashford, labaduba waa lala xiriirinayay. Laakiin The Sun waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus haddii ay ku fashilanto wiilka Sancho, dalab bay ninka ka gudbin doontaa Rashford, target bayna ka dhiganaysaa bayba leedahay. Aad bayna marka u push garanaysaa, waxay rabtaa inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waayo Barcelona aad bay u dareynaysaa wiilka la yidhaahdo Rashford. Saacadihii ugu dambeeyna aad baa looga hadlayay inuu noqon doono saxiixa keliya oo bedelkiisa markaasi ay isku dayi doonaan oo ay soo qaadan doonaan. Xidigo badan baa Kenya bay lahay, laakiin aakhirkii Rashford bay soo joojinaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa le wiilkii Rodrigo ahaa weli wax badan fikirkeeda isma bedelin, diyaar bay u tahay inay u dhaqaaqdo, laakiin waxay rabtaa inay haddana dirto xidiga safkeeda ah, inkastoo weli aysan ka degdegaynin waxaa kusoo kordhi karaya xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid iyadoo go-aan bay gaartay, waxayna tiri laacibka go-aan qaado, isbuucan waa la dhamayn doonaa isaga. Axad soomaa maanta, Sabti soomaa, berri oo Axada iyo Isniin iyo Talaado iyo Salaaso iyo wixii ka dambeeya waa kala caddaan doontaa sheekada. Waxa la dhihi doonaa waa mahadsan tahay ba, isaguna no aqbala bay u badnaan doontaa. Wararkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, markaasi wiilkeedu Salax ayaa la arkay saacadihii ugu dambeeyay isagoo soo muuqanaya. Isaguma tegin, ma ogtahay, Portugiiska si Diogo Jota isagoo askiisa uga qayb galo, lakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay sawirkan isaguna ahaa mid saacadihii ugu dambeeyay laga hadlayo, isagoo ubax dhigaya ayaa la arkayay. Marka halka isugu yimaado kooxdu xilciyaareedkeeda bay u diyaar garoobeysaa. Marka murugaba, xaalad murugo ayaa haysta Liverpool, markaasi saameyn ay ku yeelata baana suuragal oo cabsi ay ka qabaanba. Lamine Yamal ayaa aada looga hadlayay. Sawirkan wuxuu ahaa mid markaasi hadaleyn badan dhaliyay. Su-aal baa laga weydiiyey isagoo shir jaraa'id kasoo muuqday ama press conference-ga Jiinaha markaasi. Warni waxaa la yidhi big goalkaaga leedahay muxuu yahay? Yacni hadafkaaga weyn. Waxaa jira, maogtahay, hadaf, next big goal, oo ah adigu waxaad u nooshahay hadaf. Maxaa u nooshahay? Waxaad u nooshahay inaad hadaf gaartid. Sanadkan hadaf baad rajeynaysaa, hadafkaas inaad gaartid baad rajeynaysaa. Kan haddaad ku fashilinto baan rajeynaya. Marka waxbaad samaynaysaa, koobka dunida baan anigu rajeynaya bui. Hadafkii ugu weyn waa koobka dunida. Marka wiilka lagu magacaabo Federico Valverde waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray 6674 daqiiqo ayuu ciyaaray tan iyo Augusto 2004, yani xilciyaareedka bilowgiisii, xilciyaareedka dhamaad ee dhamaaday bilowgiisii ilaa maanta haddii la eego 6640 iyo 74 daqiiqa buu isagu ciyaaray. Yacni ma sahlan, waxay ka dhigan tahay markaasi 74 kulan. The Athletic baa sheegtay markaas. Dhaawacyada laakiin ha laga taxadaro, sababtoo ah waa dhaawacmi karaa, macquul maaha, mashiin maaha markaas isagu intaa inuu ciyaarayo bini aadam markaas. Marka aad mahadsantii daawadayaal, channelka subscribe saaro, weyno duurnimada sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Mahadsanid.